Asalaamu calaykum waraxmatullah. Engineers, waxaynu hore ugu sii soconaynaa class-keenii xigay ee ETABS-ka insha Allah. Saynu hore usoo sameynayba loadadkii iyo wixii hawshii ugu badnayd markaynu soo dhameysanay. Intooda badan su-aalo waxaa ka imaada, maxaa la yirahdaa, shaashada 3D oo kale marka la joogo, 3D markay saan loo joogo oo ardayda waxay dhahaan halkan waxaa ku jira grid line-kii oo ama grids oo muujinaya. Marka ustaad, see loogu qaadaa? Insha Allah aynu isla socono. Saa clear uga dhigato oo warqada 3D-ga ama page-ka 3D-ga uu saan u noqdo, waxaad imaan kartaa halkaan aad imaan kartaa oo halkaan aad imaan kartaa oo ay ku qoran tahay display option. Display option markaa imaado, markuu shaashada uu saan kuu soo saaro, waxaad ka saari kartaa ama kala bixi kartaa meeshaan ay ku qoran tahay horizons. Horizons hadda apply markaa iraahdo, waa kaasaa, wuxuu tusayaa line-mankan uu tusayaa. Marka horizons haddaa aan click aan dhaho, apply aan dhahana, meeshii horizonka waa ka baxayaan insha Allah. Intaas yar waaye, engineers la ogaado. Kadib insha Allah waxaynu maanta class-keeni ku qaadan doonaa saynu u before analyze aanu ku sameyn oo shaqo aan u dirin ETABS-keena, waxaynu soo darsanaynaa projectigeena wax la dhahayo load combination. Load combination muxuu kaa caawinayaa? Waxaa waaye loadadka oo ama culeysyada la saaro guriga, culeys keligiisii u shaqeeya ma jiro, culeys walba wuu saameeyaa. Marka mid walba midkuu saameeyo un suu ugu aado, waxaad samaysanaynaa marka culeysyadii aad soo saaratay oo dhan ayaad meel isugu keenaysaa insha Allah. Saa load combination u hesho, waxaad imaanaysaa halkan ay ku qoran tahay define. Define markaa imaado, halkaasaad waxaad kasii dooranaysaa load combination. So load combination markuu uu saas kugu soo saaro, maadaama aa hore uga soo shaqaystay loadkaagii hadda suu keenayso un, waxaa leedahay add default. Default ahaan igu soo dar kuwii aan kusoo shaqaystay, wax kale new ma rabo. Halkan wuxuu ku leeyahay add new combo. Waxaa waaye new combo ma rabo oo defaultigeygaan rabaa leedahay. Marka default aad taabato, saasuu kuu saaraya: ma steel frame baa u baahan tahay combinationkaaga, ma composite beam waaye, ama concrete frame waaye, ama concrete shear wall waaye, ama waxaa waaye concrete slab design waaye. So waxaad leedahay adiga hadda maadaamaynu concrete RCC una aan ka shaqaynaynay, concrete frame aad leedahay. Marka convert waxaa waaye meeshan inaad click siisto ay kuu fiican tahay, maxaa yeelay editable waaye. Had midkaad select garaysatay hadhowdii dib waa u edit garayn kartaa, laakiin si automatically haddaa okay un iska tiraahdo, waxaa waaye hadhowdii edit kugu wax oo isbedel haddaa rabto inaad sameyso kugu adkaanaya. Marka okay aan leenahay. Wixii hadda loadadkeeni ahaa 14 loads oo aan hore uga soo shaqeynay oo maxaa la mid walba midkiisii kale laba labada u dhacayay, labada ayagoo dhan buu isu keenay, halkaasuu inoogu keenay. Marka waxaan leenahay okay. Markaynu okay saas u niri, engineers, waxaa waaye shaqadeeni waxaa waaye hadda waxaa waaye 85 waa dhameynay, haddana 15 keliya noo soo haray percentage ahaan markaynu qiimeynayno. Marka insha Allah waxaan imaaneynaa horta intaan analyze garayn, analyze aan imaaneynaa. Before analyze aynu sameyn, waxaynu iska fiirinaynaa modelkii aan kusoo shaqeynay beryahan oo dhan aan soo wadnay classyadii oo noo socday, ma model sax ahaa ma waxbaa ka qaldan? Saynu u ogaano intaynu analyze gareyn oo iska check garaynaynaa. Check waxaan leenahay check model. Check model markaa saas u tiraahdo, wuxuu ku saarayaa pagekan. Pagekan markaa saas u joogto, waxaa leedahay select all. Waxaa leedahay intaasoo dhan ii check garay oo aan kusoo shaqeeyey, kadib iigu sii daraa leedahay join story also iigu daraa leedahay. Markuu saas kugu sameeyo, waxaa leedahay okay dheh. Okay markaa saas tiraahdo, shaquu wataa. Wuxuu ku leeyahay "Model has been checked." Waxaa waaye "No warning message were generated" uu ku leeyahay. Waxaa waaye there is no, waxaa waaye mistake oo kugu dhacay ma jiro. Waxaa waaye analysiskaaga si saxa usoo gudubto ku leeyahay. Markuu shaashad saas kuu soo saaro, aad si saxa u aragto inuu modelkaaga u shaqeeyey, halkaasaad leedahay marka ee close iga dheh. Marka bacda alxamdulilah aan kasoo shaqeynay projectigii oo dhan, waxaynu imaanaynaa analyze. Analyze markaa saas u imaano, waxaan leenahay run analysis aan leenahay. Saa hore ugu soo qaadanay, maxaa la syllabuskeena maadadii maalinkii hordhaca ahaa, waxaanu niri loadskeena iyo waxeenii, maxaa la yidhaha, calculationkeena markaynu soo dhameyno, run analysis waxa la dhahayaan sameynaynaa. Run analysis waa kana maantaynu taagannahay oo qorshahani ahaa oo syllabuskeena kusoo qaadanay jadwalka, ama halkaanaad ka analyze garayn kartaa.
Ama calaamadan fiiri say u qoran tahay, sidii booskoo kale u qoran tahay, u samaysan tahay. Halkaasaad ka heli kartaa, maxaa la yirahdaa, iyadoo oo keligeeda meel taalo. Marka waxaad leedahay click, click-aad saas u leedahay. Click markaa saas u tiraahdo, asagaa kugu shaqeynaya. Ama analysiskaaga imaanaysaa, waxaad leedahay run analysis aa leedahay, asagaa kuu shaqeynaya. Marka adiga waa iska sugaysaa un. Waxaa waye sikimo sikimuu kugu siinayaa intaasoo dhan kaga soo shaqeyn lahayd. Hadda casharadan aan soo jarjarnay oo kale waa saacado un. Hadhowdii adiga saacadahaagii un baad ku shaqaysan doontaa, insha Allah. Waa kana hadda, maxaa la yidhahdaa, dead loadkeen, live loadkeen suu u saameyn lahaa gurigeena, wixii oo dhan halkaanuu nagu tusaya, ayagoo 2D ah iyo ayagoo 3D ah. Marka markayna halkaan joogno, see micnaha aanu, maxaa la yirahdaa, u saxan karnaa? Markuu saas reactionadu kugu sameeyo, horta waxaad dhihi kartaa xitaa animation tus video ahaan suu u saameyn karaa loadadkii aan usoo sameeyey gurigeyga. Waxaad taaban kartaa start animation. Waa kaas, saasuu kugu shaqeynaya. Wuxuu ku leeyahay saasaan u saameynaya leedahay, iska joojin kartaa. Si aad 3D gaagii caadiga ah ugu soo laabato, engineers, waxaa imaan kartaa, waxaa waaye underformed imaan kartaa. Show underformed aa leedahay. Waxaa waaye sidii horuu kugu soo celinaya. Marka si aa u baarato loadadkii iyo wixii aa kasoo shaqaysatay, waa inaa imaan karto intaanu halkan ku sawiran. Intaan maxaynu ka faa'iideynaa? Hadda display frame loadkii aan hore usoo sheegnay oo kale, markaa saas u timaado oo saas u furto, maxaa la yidhahdaa, saas u furto, wuxuu ku keenayaa dead load ama live load ama earthquake. Waxaa waaye dead loadkeenan tus dheh. Waa kaasaa, wuu ku tusayaa dead loadkeen saas uu dhacaa. Live loadkeen live load ma aysan lahayn iyo earthquake ma lahayn. So earthquake, live load xagee ka helaynaa? Waxaan ka helaynaa shell loads also waa ka fiirin karnaa. Shell loads markaa saas u timaado, live load oo shell load ay tusaa leedahay. Waa kaasaa. Waxaa waaye earthquake. Earthquake-na waxaa waaye stresskii, wixii displacementkii dhacayay. Marka ayagana gooniyaan meel uga fiirin doona. So markaynu halkaas joogno, xitaa halkan waxaa ka fiirin kartaa model job ama table ahaana u fiirin kartaa resultigii wixii aa soo samaysay. Waxaa waaye design data lama gaarin, analyze resultigii aan soo sameynay. Run information na tus haddaa dhahno, messageka table analysis message haddaa dhahno, wixii oo dhan halkaan nagu tusayaa. Joint input displacementigii ku dhacay gurigeena, wixii oo dhan halkaasuu kugu tusaya. Show table waxaa waaye markaa halkaas saas u joogto, click aa leedahay. Click markaa dhahdo, right click, show table aa leedahay. Tablekii oo si caadi ah kugu keenaya. Marka waa kaas tablekii oo dhan uu hore kugu tusaayo oo shaqadaadii ahayd. Engineers, markaas markay saas tahay, reactionadii ku dhacayna halkaanaan ka qaadanaynaa. Aydan right click aan leenahay, show table aan leenahay. Xitaa wuxuu ku fiican yahay ETABS-ka export aad dhihi kartaa, maxaa la lahaa, to Excel aa u gudbisan kartaa, Excelkaagiyaa u wareejisan kartaa oo download uu kuusoo dhahaya, Excelkaagii uu ku gudbinaya. Hadda waa kan Excelkii ii geeyey oo wixii shaqadii ahayd Excelkayga caadi iigu geeyey. Marka engineers, classkan classkan xiga waxaynu ku arki doonaa, insha Allah, saynu u, maxaa la yirahdaa, u fiirin lahayn resultigii aan soo saaranay, saynu like shaqada aan soo qabnay analysiska ahaa saynu u ogaan karnaa oo saynu ku fahmi karnaa softwareka qaabka uu shaqeeyo. Insha Allah classkan classka xigaynu ku falanqeyn doonaa taas hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad aa mahadsantiin.